بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه. أما بعد، waynu isu soo noqonnay tafsiirkii Qur'aanka Kariimka ah, iyadoo sidii hore aynu u sheegnay aynu isku dayi doonno bal inaynu yar kordhinno dariska ama casharka qadarkiisa, oo siyaabo dhowra baa loo akhriyaa tafsiirka ama dee xalaqaadkeennan masaajidada. Mar waa safxad ama bog in la akhriyo, kolkaa wuxuu ku dhammaan karaa 2 sannadood haddii shanta habeenba la mariyo. Haddii laba safxadood la akhriyo ama laba bogna, wuxuu ku dhammaan karaa marka 5 habeen la akhriyo sanad. Haddii afar bog laga dhigo ama laba maqro, markaana wuxuu ku dhammaan karaa 6 bilood marka shanta habeen la akhriyo. Marka waxaynu isku daynayn laba maqro ka dhigna insha Allahu, iyadoo kolley afartii habeenna aynu ku daysan doono wakhtiga aynu akhriyayno, 4 habeen, sabtida ilaa yowma leylata thulaataa, ilaa habeenka thulaatada, si dadku saddexdaa habeene kale qofku bal ama intii casharkii badnaa ee uu soo maray uu raajici karo ama howlihiisa kaleba. Fasax dheer baa dee markaa halkaa ka soo baxaya. Wiiggii 4 cishona waa in la akhriyo dariskii, saddexna uu fasax noqdo, waa wiigga kale barhkii bay ku dhowaanaysa. Marka 8 bilood meelaha ayaa uu noqonayaa halkii 6 bilood uu ka noqon lahaa qadarka la akhriyaya haddii nafi gaadho wey. Marka la yidhaahdo sidaa ha loo badiyo oo dariskii ha la kordhiyo, dabcan waxyaabihii laga sheeg sheegaya ama sharaxiisii wuu koobmaya, oo dhowr arrimoodoo la yidhaahdo dalabada ama ardaydu way doonaan waa isu cagsi baa la yidhaahdaa, in shaygii takhiir lagu sameeyo oo la badiyo iyo in wakhtigiisii la yareeyo, in macnaha sharax badan laga bixiyo wakhtigiisiina lasoo koobo, muddo aada u yarna fadhigiisu noqdo, isu wada cagsi. Kalan halkii saacad laga jiray nusu saaca laga jiray dadku xiisaynayaan laga wado, muddo koobanna uu ku dhammaado, sharax badanna la sheego, laakiin dee waa isu wada cagsi intaasoo dhan. Marka dee wixii Alla inooga sahlun baynu ka sheegi, waxaanaynu uga jeednaa uun maadaama muddadii aynu halkan ku soo wadnay uu wakhtigiisu dheeraanayay dariska, in bal intan aynu isku soo xidhid uun uga qasdino insha Allahu tacaala. Marka had iyo jeer qofku uu wax alifayo ama wax akhriyayana, waxa maskaxdiisa uu mucarad uga dhigay baa layidhi dadka, oo qofkii dee wixii uu sheegaya waa wax muuqanaya. Insaankuna waa iska macruufoo dee khata'iisa iyo gefkiisu wuu iska badan yahay. Mid garansho waa uu ku kalifaa jiri karaa, mid sabqulisaan iyo khata uga dhaca ayaa jiri kara. Marka waxaa muhiima in la isku baraarujiyo wixii khata ama gefahee jira, hadday tahay laxni Qur'aanka ah iyo hadday tahay tafsiirka oo wax kasi noqdaan iyo carabka oo si kala xado. Af Soomaaliga qaarkii in sheekhaa maalin muxaadaro akhriyayo Fircawn raximahullah ana carabkiibaa ka boobay. Nebi Muuse iyo Fircoon baa dee labadiiba carabkii soo maraya. Marka ducadii u ducayn lahaa Nebi Muuse calayhi salaam ayuu duceeyey kii kale ka soo horjeeday. Marka waa khataa dhici karaa waad iska garanaysa in carabku inuu boobay. Taasina waa in dadka markaa iga agdhow ay igu baraarujiyaanba aada u wanaagsan. Taasina waa taa weeyaan. Tafsiirku siyaabaha loo akhriyaa dee mar waa tacliim, in laftigiisa la barto ayaa loo akhriyaa, oo waa kan iminka aynu maaragtay wadno oo kolley dadka ama carabiga aada u garanaya ama axaadiidta wax badan ka garanaya ayaa la jaan qaadi karaya.
Marna tawjiih baa loo akhriyaa in dadka balwaaqica lagu jiheeyo oo wax badan dee diraasatulwaaqic la raaciyo, taasina dee wakhtigaan saamaxayn kol haddii la dedejinayo. Waxaa runtii kale oo macruufa qur-aanka Ilaahay ee ku dhex jiriddiisu waa nasiib aada iyo aada u weyn oo qofka muslimka ay helayo. Duruustana deris la qaatay isagunbaa ugu fadli badan, ama ha ahaado laftigiisoo la akhriyayo ama ha ahaado macnihiisa. Macnuhu tafsiirkoo la fahmo iyo in weliba luqadda dadku ay ku fahmayaan lagu fasiraana waa waajib, sida muslimiintu ay isla waafaqsan yihiin, si ay dadka Ilaahay isu afkartaan. Ile Ilaahay buu qofku la sheekaysanaya oo ujeeddadiisii uu fahmaya oo wixii uu ka doonaya uu garanaya. Marka taasina aad bay muhiim u tahay. Sidii berigii dhaweyta qiyaamkii ama cibaadadii aynu akhriyayna, qur-aankii aynu akhriyayna, cibaadada ku akhriyayna salaada salaatuleylka, dee qofba qofka uu tafsiirka ka yaqaano ayaa aayadaha iyo macnaha ay bixinayaan iyo waxa ay ka hadlayaan uu la jaan qaadi karaya, maadaama macnihii qof garanayo qur-aankii kama caajisayo, dhegaysigiisiina kama daalayo. Taasina waa taa. Shabaabka midhkaan u soo jeedin lahaa waxa weeye tafsiirka marka ay dhegaysanayaan inay uga qastaan naqlin, bal qofku inuu kitaabkii Ilaahay naqliyo oo siduu laftigiisa u baranayo ama u xafidayo inuu isku dayi karo, inuu isaguna diraasayn karo oo ha dhowto dee hebel ba akhriya unaanay noqonine, qofku mar iyo laba hadduu tafsiirka dhegaysto inuu isagu akhriyi karo ha dhowto, iyada oo uu la kaashanayo dadka markaa ku dhaamana. Inkasta oo uu u baahan yahay qofku markuu kitaabka akhriyayo ama diraasaynayo cilmiga naxwaha la ydhahdana inuu wax ka yaqaano aad bay muhiim u tahay. Naxwada iyo sarfigu waa isku maadaduun, macnaha aayaddaas macnaha ujeedda iyo jumladaas iyo kelmaddaas aad bay ugu fiicantay. Waa qofka doonaya inuu akhriyo wey. Ka dhegaysanaya kolleyba uu iska dhegaysan, hadduu doonayo 50% ha ka helo, 30% ha ka fahmo, mar walbay anfacaysa. Laakiin qofka doonaya inuu diraaseeyo oo uu dadka u gudbiyo aad bay muhiim ugu tahay inuu cilmiga naxwada uu wax ka fahmo. Malihin heerkiisiiba wey iyo Khaliil ibnu Axmed iyo nimankii aada naxwaha u yaqaana heerkoodii ha gaadha malihin, laakiin inuu ku fahmi karo jumladani macnaha ay bixinayso iyo xarakada isbedbedelkeeda, taasi aad bay ayay muhiim u tahay. Waxaynu caawa wax yar oo kooban ka odhan doonnaa, innagoo bal ku gaabsan doonna caawa maadaama dadku aanu wada maqal suuratulfaatixa uun aynu ku gaabsan. Waxaynu se ka horraysiin lahayn in yar oo ku saabsan culuumulqur'aan ama tafsiirka iyo kelmad kooban oo ku saabsan ayaynu in yar ka horraysiin lahayn, taasoo magaceedu iyo masaadir tafsiiri fii casri asaxaaba, wakhtigii asxaabta ridwaanullaahi calayhim tafsiirka iyo bal meelaha laga soo qaadan jiray, ama marka la fasirayo qur-aanka asxaabta ay fasirayaan meelaha ay ka duuli jireen. Afar arrimood ayuun baynu xusi lahayn midba wakhti yaroo kooban oo berigaas tafsiirka loo cuskan jiray wakhtigii saxaabada. Asxaabtana ridwaanullaahi calayhim de waa kuwa laga qaadanaya tafsiirka iyo si ay qur-aanku fasireen, maadaama nebigana ay goobjoog u ahaayeen calayhi salaatu wasalaam, qur-aankii oo soo degayana ay xaadireen, ay ahaayeen kuwii xafidaya nebiga kula noqonaya ee ka raajacaya wixii ay garan waayaan. Sida Cabdillaahi ibnu Mascuud oo kale wuxuu lahaa aayad waliba qur-aanka meeshay kusoo degtayna waan garanaya, macnaheedana waan fahmayaa buu lahaa radia allaahu canhu. Afar weeyaan: alqur'aanu bilqur'aan wasunnatu waalqur'aanu bisunna walistinbaat walijtihaad walrujuuc fi lqisas ila ahli lkitaab. Mararka qaarkood qur-aankaa laysku fasiraa oo aayadaha qur-aanka ayaa qaarkoodba qaarka kale ay dee fasirayaan. Mararka qaarkoodna axaadiidta nebiga ayaa aayadaha qur-aankaa fasiraysa. Mararka qaarkoodna istinbaat, macnaa luqada carabiga oo loo noqdo iyo qawaacidkeeda iyo faham Ilaahay uu qofkan siiyey ayaa lagu fasiraa tafsiirka, asxaabtu ay ku fasiri jireen.
Meelaha qaarkoodna waxaa dhacdaa ahlulkitaabka kuwii islaamay inay ula noqon jireen. Afartaa weeye macnaa qisooyinka wixii tafaasiilee ku saabsan. Qur-aanka kariimka haddii aad eegto wuxuu koobsaday, waa midhka u horreeya aynu qaadanayna qur-aankii oo la isku fasiree. Qaybi waa mujmal oo si duuduuba wuxu sheegaya, aayaad kale oo bayaaminayaa jiroo mubayin la ydhaah. Qaybina waa mutlaqoo wuu sii daysan yihi, aayado kale oo qaydayaa jira oo soo koobaya macnahooda. Qaybi waa caam oo sidaynu tafsiirka markaynu marayno aynu arki doonno si guud bay aayaddaasi waxu sheegaysa. Qaybina waa khaas. Haddaynu amhilo iyo tusaale ka soo qaadanno, had iyo jeer tusaaluhu wuxuu sii iftiimiyaa shayga qaacidada ah ayuu iftiimiyaa. Ilaahay baa waxau uhi fatalaqaa aadamu min rabbihi kalimaat. Nebi Aadam ilaahayse waxa uu kala kulmay iyo kula kulmay labadabaa la odhan karaa. Ila Ilaahay unbaa baray oo dabeetiibuu ilaahaysana ku raaligeliyey kelmado. Waa mujmal, sidaasay u duuduubantay. Kelmadahaasi maxay yihiin? Waad haysaa baan filaya. Kelmadaha Ilaahay uu kula kulmuu ku raaligeliyey, dee aayad kalea Ilaahay uu ku fasiray. Isagaiyo Xaawo ayaa Ilaahay uu ka warramo, waxau uhi qaala rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Waxay yidhahdeen Aadam iyo Xaawo, Ilaahay u naftayadii waanu ku xadgudubnay, haddaanad noo dembi dhaafin oo aanad noo naxariisan kuwa khasaaray baanu noqon doonaa. Kelimaadkii aayaddaasaa fasirta. Aayad kale Ilaahay waxau uhi laa tudrikuhu alabsaaru wa huwa yudriku alabsaara wa huwa alatiifu alkhabiir. Waxay sheegtay inaan Ilaahay la arkayn aayaddaas, laakiin maxaa bayaamisay? Aayad kale ayaa fasirtay goorta aan la arkayn Ilaahay aan la arkayn inay adduunyada tahy. Aayad kalaa fasirto, markaa qur-aankaa la isku fasiraya. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Wejiyaal maalinka qiyaamaha way iftiimayaan, ilaahoodana way eegayaan. Marka goortan la yidhi la arki maayo Ilaahay waa goorma? Waa adduunyada. Laakiin mu'miniintu jannada Ilaahay way ku arkayaan. Waxaa kaloo iska macruufa ama aayaadka qaarkood iyagoo waxay soo aroorayaan mudlaqa oo sii daysan, aayado kale ayaa qaydaya. Alla waxau ihi subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima rasaqnaakum min qabli an ya'tiya yowmun laa baycun fiihi walaa khulla walaa shafaaca waalkaafiruuna hum aldaalimuun. Maalinkaa qiyaamaha inta aydaan gaadhin waxbixiya, maalinkaasoo aanay jirin wax la kala iibsanaya iyo saaxiibtinimo wax anfacaysaa toona iyo erga toona. Aayaad badan baa aayaddaa mutlaqaa qayday oo tilmaamay shafaaco wax anfacaysaa inay jirto. Alakhillaau yowmaidin bacduhum libacdin caduw ila almuttaqiin. Saaxiibadu maalintaa waa col, laakiin kuwa Alla ka cabsaday maya, iyagu waa heshiis, waana isu ergeynayaan, waa isu shafaaco qaadayaan, waa axbaab. Mararka qaarkood siyaado iyo nuqsaan buu qur-aanku isku fasirayaa oo qirooyinka qaarkood baa siyaado wata, qirooyinka qaarkoodna siyaadadaa ma wataan. Marka qiradan dheeraadka leh ama siyaadada leh aayadda wax ku kordhinaysa way fasiraysaa, walow yaanay ahaaninba mid mutawaatira oo heerkii la akhriyay qiranimo loo akhriyay bayay gaadhin ee axaadba ha ahaato. Ilaahay baa waxau uhi yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illaah wadaruu lbayc dalikum khayrun lakum. Marka maalinka jumcada la gaadho fascaw ilaa dikrillaahi baa Ilaahay dikrigiisa u orda, inaanay orod ahayn laakiin socodaytay. Qiro kalaa waxa ay leedahay famduu ilaa dikri illaah. Qur-aannimo looma akhriyay, laakiin haddana waa aaxaad bay ku sugnaatay, wuunay fasiraysaa qiradaa kale.
Masdarka labaad ee Qur'aanka lagu fasiri karaa waxa weeye, asxaabtuna ay ku fasiri jireen inay ula noqdaan bayaanku nebigu ka bixiyey calayhi salaatu wasalaam iyo siduu nebigu u fasiray, oo markaa axaadiidtiisii ayaa loola noqonayaa muxuu nebigu ku fasiray aayadan. Haddii aayad kaloo fasiraysa aanay jirin, muxuu nebigu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam? Wadiifadda nebiguna sida la ogsoon yahay waxay ahayd inuu dadka Qur'aanka u bayaamiyo, siduu Ilaahayba yidhi: wa anzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Qur'aanka waanu kugu soo dejinnay si aad dadka ugu caddayso waxyigii lagu soo dejiyey. Isaguna wuu sheegay oo wuxuu idhi aakhiru zamaanka wax dhici doonuu ka sii digay, oo wuxuu idhi: alaa wa innii uutiitu alkitaaba wa midlahu macah. Wardadow baraaruga oo waxaa la isiiyey Qur'aanka iyo waxyi kale oo la-eg. Waxaa dhici karta nin iskaba dheregsan oo sariirtiisa iskaga jiifaa inuu dafiro xadiiskayga oo uu idhaahdo annaga qur'aanunbaa nala siiyo, dee wixii aanu hellana waanu kitaabka Ilaahay baanu ka qaadan, shaygii markaanu kitaabka Ilaahay ka weynana uma jeedno. Marka yay dhicin in dadka qaarkood sidaa u dafiraan Qur'aanka. Marka usluubka habku nebigu u cabiray waxa weeye calayhi salaatu wasalaam, nin iska dheregsanoo sariirtiisii iskaga jiifa ayuu tilmaamaya. Marka taasi maxay sheegaysaa? De waanay soo baxdayba oo Imaamu Shaafici raximahullah wakhtigiisii dadkii uu dooda iyo kifaaxa adag la galay, dee caan wuxuu magacooda ku ahaa sunnadiid, sunnaha nebigay diidanaayeen iyo inuu daliilba noqon karo. Marka axaadiidtu way fasiraysaa Qur'aanka, aadna way u badantay. Waxaana iska macruufa maraajicda waaweyn sida Ummahaatu Sita oo kale, haddii aad raajacdo lixda kitaab waaweyn xadiidka nebigu aada ugu urursan yahay, ay ugu horeeyaan Bukhaari iyo Muslim, iyo mid waliba wuxuu leeyahay baabu kitaabu tafsiir, kitaab laydhaah oo mujalad 2 oo aad ka raajacayso suurat alfaatixa laga soo bilaabo ilaa birabbinaas inta ka dhaxaysa, bal axaadiidta ku soo arooray aayaadka tafsiirkooda. Haddaynu amhilo ka soo qaadanno tusaalayaal, waxaa tusaalayaashaa ka mida Axmed iyo Tirmidiba sida ay ka warinayaan Cadi bnu Xibbaan, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam markuu fasirayey: ina almaqduuba calayhim alyahuud wa ina addaaliina annasaara. Waa suurat alfaatixa akhirkeeda ayuu xadiidku fasiraya. Kuwan loo cadhoodayna waa Yuhuudda, kuwan hallaabayna waa Nasaarada. Suurat alfaatixa akhirkeeda uu tilmaamayo. Xaafiduu cala asalawaati waasalaati alwusطaa waquumuu lilaahi qaanitiin. Asalaat alwusطaa wuxuu xadiidku ku fasiray inay tahay salaatu alcasr. Riwaayooyinka qaarkood si cad bay ugu sheegeen. Asxaabtu markii ay ka shakiyeen macnaha aayadda aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm, dadka mu'miniinta hanuunka lihi waa dadka intay alla rumeeyeen wax dulmi ah iyo gardarre iimaankooda aan ku darin, ayay yaabeenoo waxay idhaahdeen dee mid walba annaga naga midihiba wax wuu dulmiyeeye iimaankiisii sowma aafoobayo. Markaa nebigu uu u fasiray calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi maye dulmigaa la sheegayaa waa gaalnimada. Waa dulmigii uu sheegay Luqmaan markuu lahaa ina shirka la dulmun cadiim. Waa bacd alamhila ama tusaalayaal aynu soo qaadannay uun si ay usii iftiimiyaan nuqdadan aynu sheegayno. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam u jawaabaya Caaisha. Caaisha markii uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam man nuuqisha alxisaab cudib, le qofka xisaabta lagu adkeeyo waa la cadaabo oo nooc cadaaba buu mari doonaa qofka xisaabtu ay ku adkaato qiyaamaha. Ayaa waxay Caashi tidhi Ilaahay miyaanu odhan fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran, Ilaahay baa xisaabin doona dadka xisaab fudud, hadhow baa la xisaabin doonaa xisaab fudud. Markaasuu waxa uu nebigu yihi laysa dalika bilxisaabi walaakin dalika alcard, waa bandhig, xisaabtaa kala laba ah. Marka xisaabtan fududee Ilaahay uu sheegay waa tu qofka muuminkaa la xisaabinayo, Ilahay unbaa si hoos ahaana u ogeysiinaya gef buu galay, dabeetana wuu ka dhaafaya, wuxuu sheegaya inuu ka dhaafo, laakiin qofka gaalkaa xisaabtiisa cadaaba. Wuxuu nabigu ka fasiraya calayhi salaatu wasalaam qowlahu tacaala inaa acdaynaaka alkawthar. Alkawthar Ayaanu ku siinay. Markaasuu yihi alkawtharu nahrun actaaniihi Rabbii fi ljanna. Kawtharkaasi waa webi jannada dhexdeeda ah oo Ilaahay uu isiiyey oo igu gallabay, uu nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu dadka ka waraabin doono maalinkaas, oo uu ka sii warramayey dee webigaas caddaanka biyihiisa iyo macaankiisa iyo waxyaabaha had iyo jeer lagu cabaya iyo intaba uu ka warramayay. Waxaa laakiin macruufa, sida aad ka raajici karaysa kutubta ka hadasha fii cilmi riwaaya oo tafsiirkoo riwaaya lagu fasiro, dad badan oo qisooda ama warar sheega ama axaadiid mowduuca ku dhex dara tafsiirka inay jiraan. Markaad maraajicda waaweyne tafsiirka akhrido, qisooyin aan sal lahayn oo la leeyahay waa xadiis nebi oo aayad lagu fasirayo ayaa badan. Sidaa darteed waa inuu qofku iska hubsadaa takhriijkooda ama xadiiskaa la leeyahay aayaddu fasiraya inuu sugan yahay iyo in kale, waa inuu iska hubsadaa. Waynu yar dedejinaynaaye, masderka saddexaad waxa weeyaan alijtihaad wa quwat listinbaad. Asxaabta qaarkood way dadaali jireen, luqada carabigana way ula noqon jireen aayadda tafsiirkeeda marka ay u waayaan aayad kaloo fasiraysa ama xadiis fasiraya. Markaasay dabeedna ijtihaadkaa kula soo bixi jireen macnaha aayadda. Taasina waxay u baahan tahay waxyaabo badan. Markuu qofku ku fasirayo aqoontiisa uu luqada carabiga u leeyahay, waxyaabay u baahan tahay waxaa ka mid ah macrifatu awdaac allugati wa asraariha, luqada carabiga inuu qofku wax badan ka yaqaano iyo nuxurkeeda iyo macnaha ay bixinayso iyo shicirkeeda inuu wax ka yaqaano. Macrifatu caadaati alcarab, carab oo qur'aanku in badan uu ka warramay oo dee jaahiliyadaha uu saxaya ay kow ka ahayd, dhaqankeeda inuu qofku wax ka yaqaano. Macrifatu axwaali alyahuudi waannasaara fii jasiirati alcarab waqta nusuuli alqur'aan. Nimankan Yuhuudda ah iyo nasaaradaba qur'aanku aad buu uga warramaa oo dhaqamadooda iyo aqaawiishooda iyo aragtiyahooda aada uga warramaa, saynu ku arki doonno Baqaro qaybteedan hore iyo Aalu Cimraan qaybteeda horeba ilaa aayaadka 80-ka ah ee u horeeya, oo qaybina suuratulbaqarana ay aada uga warramayso Yuhuudda, suuratu Aali Cimraanna ay ka warramayso annasaara. Marka waxay aada macrifo ugu lahaayeen asxaabtu nimanka ahlulkitaabka la yidhaahda iyo dhaqankooda, oo runtii dhaqanka iminka leeyihiinuun dee shabahaya berigaana. Waxyaabaha uu qofkii u baahan yahay waxaa ka mid a quwat lfahmi wa sicatu lidraak, in uu maskax badan iyo u leeyahay garaad iyo awood. Taasina Ilaahay baa bixiya, saynu arki doono. Bal aynu tusaalayaal ka soo qaadana marka afarta arrimood ee qofku marka uu ku fasirayo ijtihaad qur-aanka afartaas uu u baahan yahay, bal aynu tusaalayaal ka soo qaadano. Asxaabtaana ridwaanullaahi calayhim kollay qaybtooda ijtihaadkiiyo diraayada ku fasiri jiray waa asaaliibta ama hababka ay isticmaali jireen. Alla waxau ihi: inama annasii'u ziyaadatun fi lkufr, aayaadkaa ku sugan suuratu Atawba. Dibdhigu waa gaalnimadoo la kororsaday baa Ilaahay wi. Marka aayaddaa la fasirayo dee waa in dhaqankii carbeed wax laga yaqaano. Mar kale Alla waxau ihi: walaysa albira bian ta'tuu lbuyuuta min duhuuriha. Samafal ma aha in guriga dhabarka laga yimaado, samafal iyo wanaagtoona ma aha in guriga dhabarka laga soo galo. Aayadda horena waxay leedahay dibdhiggan la dibdhigayaa waa gaalnimadoo la kororsanayo. Idan markaa qofku si uu u fasiro waa inuu caadaadkii carabta ee qur-aanku saxayo ee uu suulinayo yaqaano. Oo dibdhigaasina waxau ahaa bilahay isku riixi jireen. Marka bilaha xurmadale la marayo ayay odhan jireen dhaceenna iyo dagaalkeenna aan iska wadanno, dabeedna bishan xurmada leh waynu sii riixaynaa oo ta dambaynu u niyoonnay. Isku qanciya bay leeyihin bishii xurmada lahayd oo tana inaynu riixnay, u niyooda, waa loo niyoodo. Dabeedna tan xurmada lena waynu dagaalamaynaa, ta horena isku qanciya inaynu iyadii riixnay.
Haddii maalan la marayo Rajab, maxaa ku xiga? Shacbaan. Marka waxay leeyihin Rajab waynu dagaalamaynaa, ashhuur xurumka ahayd, laakiin kama fursanayno, reer hebel baynu saynaa. Shacbaan u niyooda inay Rajab garowday oo iyadii ay Rajab noqotay. Markaasaa Ilaahay waxau ihi dibdhigga noocaasi ashhurulxurumkii sidaa loogu ciyaaray waa gaalnimo la kororsaday, iyagoo weliba og xurmadoodii oo diintii ay Nebi Ibraahim ka dhexleen. Aayaddan kale Ilaahay uhi samafal maaha guriga in guryaha in dhabarka laga yimaado. Carabta dhaqankooda wuxuu ahaa markay xajka ka soo noqdaan ayay aqalka docda dambe, waxaan leeyahay doc iyo raar buu kala yahay, docduna waa xaggan hore laga galo ee reer magaalku daaradday fahmayaane, daaradda weeye docdu, raartuna waa xagga dambe. Marka halkii ay ka soo geli lahaayeen docdan hore ayaa raarta laga soo gelaya, ereyadaa yacayga iyo haamuhu ku teedan yihin ayaa lasoo faruuraya. Dabeedna waxaa la leeyahay kol haddii aynu xajkii ka nimo dembiga aynu nadiif ka soo noqonnay, dee halkii inagoo dembaabnay aynu ka geli jirnay aynaan ka geline, bal xagga shishe aan ka soo galno. Markaasaa Ilaahay waxau idhi ismaroorinta noocaas iyo aqalkoo xagga dambe lagaga yimaado taasi samafal ma aha, ee samafalku waxa weeye intaa dambe aayaadku ay ka warrameen. Marka qofkii waa inuu yaqaano caadadii Carabta si uu u fahmo, haddii kale ka dhaadhaci mayso. Arrintan ah quwat lfahm iyo sicatu lidraak waa fadli Ilaahay uu bixiyo. Qofkoo fahamkiisu uu dheeri, garaadkiisa iyo fatanadiisu baraarugsanaantiisuna ay soo jeedaan, oo sidaa macna aayadda ugala soo baxaa waa arrin weyn oo Ilaahay uu bixiyo. Daalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaawi. Sidaa daraaddeed baa dadku had iyo jeer marka la akhriyo nusuusta iyo aayaadka ama la fasirayo ama laga qisoonayo isku wax kama fahmaan, ee waa lagu kala faham dheeri. Ragga ugu faham dheeraa waxaa ka mid ah Cabdilaahi bnu Cabbaas radia allaahu canhuma, isagii aabbihiiba Allaha ka raali noqdo. Nasiib weyn buu ku lahaa arrintan, inkastoo la odhan karo dadaal badan ha lahaada, laakiin duca nebina way u wehelisay. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu arkay inankan firfircoon, fahmadiisuna badan tahay, nebigana aada ugu heellana u adeegaya, maalin maalmaha ka mida waxa uu yidhi: Allaahumma faqihu fi ddiin wacallimhu ta'wiil. Ilaahay diintana fahamsii, ta'wiilkana bar, tafsiirka. Ta'wiilkuna waaba shay kasii macno dheer baa la idhaahdaa, oo faxwaha ama si uu tusinayo hadalkaasi shay uu tusinayo kasii xeel dheer weeye tafsiirka. Markaa dee asxaabta iyo taabiciinta iyo cidda aynu tafsiirka ka dhaxalnayba may sinayn xagga fahamka nusuustae, waa ku kala duwnaayeen oo nebiguna waa ka markhaati furay. Balliquu canii walow aaya buu lahaa, ummadda iga gaadhsiiya waxyiga, oo qof walooba waad ku amran tahay kuwa kaa dambeeya inaad gaadhsiiso. Muxuu raaciyey? Fa ruba muballagin awcaa min saamic. Waa badan yahay buu lahaa nin la gaadhsiiyey oo ka aqoon iyo xifdi badan kii gaadhsiiyeyba. Rag badanoo la soo gaadhsiiyey oo sheekh loogu ahaa oo lagaga badin doonaa badan buuri. Marka ha la gaadhsiiya buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Amhile haddii aynu arrintan ka bixinno waxaa ka mid a Qudaamatu bnu Madcuun, ninka la ydhaha buu Baxrayn madax uga dhigay Cumar bnu Khadaab wakhtigiisii radia allaahu canhuma, madax buu uga dhigay. Dabadeed waa laga soo ashkatooda, nin Jaaruut la ydhaha baa ka soo ashkatooda. Waxa uu leeyahy: Cumarow, ninkii meesha madaxda aad uga dhigtay bara saabka ahaa wuuba isku dhuftayba, sawkii cabbayba buui, wuu cabbayba, bahalkiibuu cabbay khatarka ahaa, khamrigiibuu cabbay buui. Kolkaasaa Cumar uu yihi: war bal keligaabaad ahaydee, yaa kuu heliye markhaati kaa inuu ninkani cabbay? Kolkaasuu yidhi: Abuu Hurayrata yashhadu calaa maa aquulu. Abi Hurayre laftiisaaba ka markhaatiyey uu sii adkeeyey. Ninkiibuu u yeedhay markaa Cumar baa u yeedho, waxau idhi: waar miyaad cabtay? Maan cabbine, kani been buu sheegayaaye, waxaanse kuu sheegay buuhi, haddii aan cabbi lahaana layma xadeenba oo xadba ima qabteen. Haddii aan cabbi kani horta been buu sheegay, laakiin haddii aan cabbi lahaa oo siduu sheegayaba ay noqon lahayd, xad la iguma yeesheen, Adigu xad baad soo wadaa Cumara, waan ku garanayaa. Maxaa dhacay buui? Sawka Ilaahay yidhi buuhi: laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati junaax fii ma dacimuu idaa ma attaqow waaamanuu wacamiluu asaalixaati uma attaqow waaaamanuu uma attaqow waaxsanuu. Aayaddaasoo Suuratulmaa'ida ku sugan ayaa sidaa le buuri: dadka mu'miniinta camalka wanaagsan sameeyey dembi kama haysto waxa ay cabbaan ay cunaan marka ay Ilaahay ka cabsadaan, marka ay iimaanka kororsadaan, marka ay samafalaan. Arrin kol hadduu halkaa maraya buuri, fa ana min aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati uma ataqow wa aamanuu uma ataqow wa axsanuu. Dee anuu kuwa intaasoo sifale baan ahay, kuugu darayba welibe nebigana waxaan la xaadiray buuhi Beder iyo Uxud iyo Khandaq iyo goobihii rag isku helay, intaba goobjoog baanu ahayn buuri. Maxaana lagu xadi waa kaasi. Intaasoo dhan buu ninkani way isku dabarogtay, macnihii aayaddaa isku dabarogay, way ku laaqantay. Cumar baa hareeraha eegayoo waana la figeeya un muu odhanine, ninkan in shubhada laga qanciyuu rabaa horta. Dabeedna waxa uhi: alaa tarudduuna calayhi qawla, war miyaydaan u jawaabay ninka? Maa qancisaan dee waxbuu aayaad buu daliishadaya. Ibnu Cabbaas baa u baxayoo markaasaa waxau uhi: ina haadihi alaayaat unzilat cudran lilmaadiina wa xujatan cala albaaqiin. Aayaadkan waxaa lagu soo dejiyey dad dhintoo wax laga sheegay inay cudurdaaraan, dadka joogana daliilay ku noqdaan ayaa loo soo dejiyey. Markii khamriga la xaaraantinimeeyey ayay nimankii Yuhuudda ahaa iyo munaafiqiintiiba afka dhuubay. Dad bay afka u dhuubeenee hoos wax ugu sheegeen. Markaasaa waxay idhahan: bal iminka la xaaraantinimeeyey, dar badanoo idinka mid ahaa ayaa cabbi jiray bahashan, bal kuwa aakhiradooda ka warrama, kuwaasi maxay dee mutaysteen? Soo la naari maayo, ilaa waxaanoo balaayaabaa loo yaboohaye, dee kuwaasina way ku jiraan baydha. Kolkaasaa Ilaahay uu ka dhiciyey, markaasuu ihi: dadka intaasoo samafala la yimid ee sidaa ku socday, wixii ay cuneen ay cabbeen iyaga looma haysto, waayo dee wuxuu ahaa intii aan la xaaraantinimayn. Ibnu Cabbaas markuu sidaa ku jawaabay ayaa uu raaciyey aayaddii xaaraantinimaynaysa. Aayaddaas si guud bay u hadlaysay, laakiin aayaddii si gaara uga hadlaysay khamriga inuu xaraam yahay Suuratulmaa'ida ku sugnay ayuu akhriyey: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijs min camali ashaytaani fajtanibuuh, ilaa aakhir laaya. War waa taas buuhi, khamriga inuu xaraam yahay dee halkaasuu Ilaahay ku caddeeyey, ilaa qiyaamahana sidaasuu xaraam yahay, marmarsiiyana ma laha. Qaala Cumar: sadaqt, run baad sheegtay buui, run baad sheegtay. Marka halkaa waxaa ka muuqanaya dee inaan isku si naskii loo fahmina dadka qaarkood ay isku dabarogi karayso, oo waxyaabo si weyn loo wada fahmay dadka qaarkood ay ku sillanaan karto, sida saxaabigii intuu dee aayaadka nebigu akhriya calayhi salaatu wasalaam, wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi uma atimuu siyaama. Intaasay ahayd aayaddu markii hore. Dabeetana ninbaa barkimada hoos gashaday xadhko, mid cad iyo mid madow leh, labadaasunbuu eegaa, xadhig madow iyo xadhig cad goormay kala bixi? Dee barqa markay qoraxdiiba soo dhowaatay ayay kala bidhaamayaan. Ragga intoodii badnayd way fahmeen macnaha looga jeedo xadhiggan cad iyo xadhigga miiqa cad iyo miiqa madow inuu habeenkii iyo maalintii, laakiin ninkaa waa isku dabarogtay. Markii nebiga u yimina calayhi salaatu wasalaam, si yar kaftana waa kii lahaa dee qadaadkaagu waa ballaadhan yahay, ama wuxuu ereygaasi ku isticmaalay, ama barkimadaadu way weynti, barkimada dee waadhan isku gudubtay halkaa hoosta laga bidhaaminayay. Waa tii soo degtay markaa min alfajr, wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajr. Waa lagu bayaamiyey marka ninkaa dartii baa loo iftiimiyey. Markii uu soo degay qowluhu tacaala, iyana waa Suuratulmaa'ida tusaalahan saddexaadne, alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Marka aayaadkaasi ay soo degeen ayaa raggu farxay. Dabeetana waxaa la yidhi waa bushaaro, diintiina dhammaystirantay. Cumarna waabu ooyeyba. Bal ka war labada nina aayaadka wada dhegaystee, midna ilmeeyuu murugooday, Midina aayaddan soo degtay uu ku farxuu la dhacay. Waxaa keenay fahamka oo dee fahamkoodii baa kala dheeraaday. Cumar haddii la yidhi dee haddii Ilaahay diintiisii nuqsaanta uu ka ilaaliyey oo uu dhammaystiray, maxaad la hindhaadhirtay ama kaa ohiyey? Waxa uu ihi waa nacyu nebiyi sala allahu calayhi wasalam, geeridii nebigay sheegaysa. Waxaana macruufa buui shay kasta oo kaamil noqdaa inuu nuqsaan bilaabo. Ha ka dhicina sunnada adduunyada iyo soo jireenkeeda iyo sooyaalkeeda. Shaygu hadduu kor u socdo oo uu dhammaystirmo adduunyada, waxaa macruufa inuu dib unu noqdo. Bada diinu qariiban wasayacuudu kamaa bada. Waa diintii qariib ku bilaabantoo dhammaystirantoo dib u noqoto. Sidii baana run noqotay oo nebigu calayhi salaatu wasalaam 81 habeenunbuu sii noolaa aayaddaa suuratulmaayida ku sugan dabadeed. Marka aayaddaas soo degtay kadib, siduu Cumar dareensanaabaa soo baxdayoo 81 habeen kadib unbaabuu sii noolaa. Dee qisadii Ibnu Cabbaas iyo culimadii Beder raggii waaweynaa Beder xaadiray, iyagana waad xusuusantao marar badan baynu sheegnay oo tafsiirka suuratu Nasr ama idaa jaaa nasrullaahi buu ku imtixaanay. Marka imtixaankaa isaga ah Ibnu Cabbaasna wuu gartay markuu saxayay Cumar, odayaashuna may garanin. Waxa uu ku imtixaanayna waxau ahaa ta'wiilka suuradda. Tafsiirkeeda way sheegeen oo daahirkeeda way sheegeen, laakiin si guud macnaha ay ishaarayso inay geeridii nebiga tahay ayaa uu Ibnu Cabbaas ka fahmay. Dabeedna calaamo ay tahay in geeridii soo dhowaatay nebiga. Sidii baana markaa uu Cumar ugu saxay Ibnu Cabbaas. Masderka afraad ee casru saxaaba tafsiirka lagu fasiri jiray waxa uu ahaa waxyaabo laga qaato ahlulkitaabka. Ahlulkitaabka oo dhan ma aha, laakiin waa nimankii mu'miniinta ahaa sida Cabdilaahi bnu Salaam, Kacbu bnu Axbaar, qoryaha ah muslimiinta ah. Waxay ka qaadan jireenna waxay ahayd qisooyinka qaarkood oo qur-aankeennu uu sheegay, Towraadina ay sheegtay ama Injiili ay sheegtay, oo waxyaabo tafaasiilihi ay ku sugan yihiin kutubta ah ama magacyaasha qaarkood ayay ka qaadan jireen. Waa marka aanay ka haynin macluumaad kaloo xadiid iyo aayad ayay kaa tafsiir ahaan u qaadan jireen. Iyadoo aada ogsoon tahay ahlulkitaabka waxa ka yimaada xaggooda inuu saddex qaybood yahay. Shay aynu ogsoonnahay runnimadiisa waxaa lagu fasirayaa xadiidku nebigu yihi: balliquu canii walow aaya waxadithuu can banii israa'iila walaa xaraj waman kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Xadiidkii Bukhaari warinaya. Aayadna ha ahaatee diinta dadka iga gaadhsiiya, reer Banu Israa'iilna ka wariya wax dembina ma jiro. Qofka igu been abuurtee waxaanan odhanin yidhaahda waa yidhina, naarta goobtuu ka fadhiisan lahaa ha ku talagala buu nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam. Waa dembiile eh mar hadduu Nebi Maxamed ka sheegay waxaanu sheegin nebigu. Marka xadiidkaa waxaa lagu fasirayaa waa wixii aynu runnimadiisa ognahay. Waxa labaad, wax aynu ognahay waxaynaan ogeyn inuu run yahay inuu been yahay ahlukitaabka waxa ka imanaya xaggooda. Kaana waxaa lagu fasiray nebiga hadalkiisii calayhi salaatu wasalaam: laa tusadiquu ahla alkitaabi walaa tukadibuuhum waquuluu aamanaa billaahi wamaa unzila ilayna. Nimanka ahlu kitaabka ah waa runtiin ha odhanina, waxba ha u rumaynina, waa beentiinna ha odhanina, laakiin waxaad tidhaahdaan Ilaahay iyo kutubtuu soo dejiyeyba waanu rumaynay. Saasaa kaga baxaysaana dheh. Marka haddii uu shaygii saxda ahaa yahayna dee waa idinka baxdeen oo maydaan diidin, kii beenta ah hadduu yahayna dee maydaan rumaynin, saasaa kaga dabaalanaysa. Midhka saddexaadna waxa weeye shay aynu garanayno beennimadiisa oo diinteennu ay noo sheegtay ama waaqicaba khilaafsan, kaasina isagana waynu diidaynaa. Marka saddexdaasaa loo kala qaadaya. Halkaa waxaa ka muuqanaya waxyaabaha ay ka qaadan jireen asxaabtu ahlukitaabka islaamay in labada hore ay yihiin. Dabcan iyaguna waaba dad muuminiina ahlukitaabka islaamay oo wax beena may soo warin jirinba. Intaa haddii aynu kaga gudubno.